Abay abaa, aynigeeda iyo amhaalkeeda gabar qurux ku mateli kartaa, akhlaaq iyo asturnaan ku mateli kartaa, deganaan iyo dadnimo wax dheer. Weligeeda dunida cagama soo dhig, hooyana ma xambaarin, mana umalaynayo inay xambaari doonto. Goobtii halyeeyadii, gabadhii ugu geesisaneed Munduloo Tiraab ayaa maanta loo baadigoobay. Halyeeygii arkoodoo calmaday, wiilkii ugu garaadka wacnaa, halyeeyadii reer Daynile ilaa iyo Basraa ilaa iyo Galmudug, goobgoob dhashay, garaadkiisu wacan yahay, gobonimada wax dheer, halyeeyada dalka ayaa yidhi: "Hah, baalay baadi goob boqoradii aan dunida ka arkoodoo calmaday ee sinaba aan loo dayi karin, indheer garad cabqari caalim shiiqaa dhalay, hooyo garaadladeeda wacan tahay oo gobaha gardaadisay, Injineer Cabdirisaaq Cabdullaahi Maxamed ayaa sidaa yidhi. Aabay abaa, halyey abqari, aqooyahan ixtiraam badan, dalka dibadiisa ku sugan. Isla gabadha markuu arkoodayna dalka dibadiisa ayay ku sugneed. Ha wakiilay soo dirsadeen, nabadoonadii ay isugu yeereen, gartoodaa la gorfeeyey, 100 garaam oo dahabna waxaa lagu siiyey. Aabay abaa, wiil nasiib badan, wacnaanta iyo wanaagga wax dheer, wiilasha Soomaaliya le loo baadi gooba, gabadhii ugu gobsaneed oo ugu garaadka wacday, goobtii Harti Abgaal, Doctoraysa Raaxa Ruun Abuukar Suubiye. Magacaba ka galo raaxa haddaad maqasho, waa hurucayntii iyo raaxadii oo dunitaan cisqiyaas.
Cabdirisaaq Cabdullaahi Maxamed ayaa waxaan ku sawjeeyey Raaxaruun Abuukar Suubiye oo weligeed igu wakiishay inaan ku nikaaxiyo, maharkeedu leeyahay $100. Nikaaxaas maharkaas ma u aqbashay? 100 garaam oo dahaba. Nikaaxaas maharkaas ma u aqbashay? Baaraka Allahu laka.
Iga tirso, halyeeyada waxa ay ka dhalatay boqortooyadii Abgaal Cismaan, halyeeyadii Harti Abgaal oo weliba Warsan Geli ah, ciddii lacagta Cabdalla Warsan ista oo faqiilka yar ah, reer Awsaala. Aabay abaa, laandheernimo haddii loo dhimanayo, qurux iyo qoton joogsi loo dhimanayo, goobtii reer Awsaala lay hantisay dunida darajadeeda. Cishqiyaas. Gabadha waxaa abtiyaal waaweynkii Harti Abgaal agoon yara ah. Waa gabadha keliya laba madaxweyne ku abtirsan karta ee Soomaaliya. Aabay abaa, Gabalo Muuse oo weliba aaley yabar taageera ah. Ishqiyaas, waxaasaa dumarka ah, waxaasaa gobonimo ka, waxaasaa qurux iyo qoton joogsi ka ah. Wiilka waa halyeeyadii Karanle, Murursado Karanle Hawiye, gobtii gobtu dhashay, garaadkooda u wacnaa oo sabti ah oo madaba sabti ah oo habar idila ah. Aabay abaa, mataqaana cidda abtiyaasha u ah, geesiyaashii Galmudug, goobtii ugu wacneed ee Cayr ayaan la Cayr oo weliba dadkii liibinta agtooda taalay ee reer Liibaan. Aabay abaa, nusqaan iyo nuxuus ha ka sugin. Iyo ogolaada inaan u mahad celiyo hooyadii gardaadisay gabadhan gobta ah, garaadkeedu u wacan yahay, gobonimada wax dheer, hablaha dunida, hooye Madiina Maxamuud Maxamed. Hooye, waxaad gardaadisay quruxdii oo nool, kartidii oo haweena, gobonimadii oo dumar ah, aamusnaantii oo afgaaban, ixtiraamkii oo hadda xaragoonaysa oo xijaaban. Aabay abaa, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyada farxad ku joog, aakhirana filjanna. Hooyadeeda labaad ayaan leeyahay, waxaad gudatay kaalintaadii iyo mas-uuliyadda. Hooya Fartuun Abuukar Suubiye, guulayso oo gobonimo ku noolaa. Hooyo labaad oo xaraga iyo asluub, deganaan iyo dadnimo, qadarin iyo naxariis iyo xishood Ilaahay u dhaliyey. Qabanqaabada xafladda ayaan u mahad celinayaa Fahmo Axmed Maxamed, Fahmo Shiine, goobtii Waceesla Cadda Cali Gaafa, ciddii villada Cabdiraxmaan Cali ah. Aabay abaa, iyo golada inaan u mahad celiyo boqorkan boqoradii dhashay, goobtii ayaan la er oo reer Liibaan ka dhalatay, hooye Maryan Axmed Maxamed. Hooyo, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo. Waxaad gardaadisay wiil gob ah, garaadkiisu uu wacan yahay, balwada ka caagan oo bashaasha, baari ah, ahlu ixtiraam ah, dantiisa iyo weliba darajadiisa yaqaan. Guulayso oo gobonimo ku noolow ayaan ku leeyahay, adduunyadana farxad ku jooga, aakhirna jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo. Inta ka horaysa waa lajan socdaalo idin leh, goobtii goobtu dhasho, garaadkoodu wacnaa, gobonimada wax dheera, Doctoraysa Raaxaruun Abuukar Suubiye, goobtii Harti Abgaal oo Warsan Istaara, iyo weliba haliyey Cabdirisaaq Cabdullaahi Maxamed, halyeeyadii reer Dayniile oo weliba sabti majaba sabti ah, guri barwaaqo iyo gogol raaxle iska dhala, Jenaraal Gafo oo lagu daray Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow Dhiblaawe abtigey. Bye bye, falowdin yaa ligilow.
Jarjari maumine rabbow hayna kala jarine.